Guddoomiyihii degmada Sallaxaad Cabdifataax Siraad Ibraahim ayaa la ii xaqiijiyey inuu habeen madow gaadhigii degmada kaga baxay Sallaxaad oo uu baalaroobidii deegaanka Oromada ku gaadhay isagoo baxsada, kadibna uu Adhisaabo uga sii gudbay, halkaasoo loogu diyaariyey fiisihii iyo baasaboorkiisii oo isa saaran, kadibna uu deg deg uu ugu sii dhoofay carriga Maraykanka. Kharashka uu bixitaanka Maraykanka ku diyaarsaday ayaa la qirayaa inay tahay miisaaniyaddii uu degmada Sallaxaad ka dhacay oo 18 milyan oo bir ah ahayd, uuna u fudeydiyey oo ay kala goosteen madaxafiiseedkii maaliyadda Maxamed Weli, islamarkaana uu tabaabushayntiisa qaabbixitaanka magaalada iyo miisaaniyad dheeri ah oo uu horay u sii rartay intuba uu isagu lahaa kana dembeeyey. Midda ugu daran ayaa ah in miisaaniyadda uu Cabdifataax Siraad markuu Sallaxaad ka baxayey ay ahayd 3 bilood oo mushaarkii shaqaalaha degmada iyo 2 wareeg oo miisaaniyaddii mashaariicaha ka koobnayd oo ay kala qaybsadeen madaxafiiseedka maaliyadda Maxamed Weli, oo haatan isaguna Jigjiga ku dhuumanaya, hanti khayrul caadi ahna guryo iyo boosasna ku leh, taasoo uu kaga samaystay lacagihii ay labadan tuug sannadaha ugu shuraakoobeen inay ka dhacaan shaqaalaha degmada danyarta Sallaxaad iyo miisaaniyaddii loogu talagalay horumarinta degmada intaba. Waana ta sababtay inay degmadii Sallaxaad ahayd indhaha isku qabsato oo uusan shilin miisaaniyad dowladeed iyo mushaar shaqaalaba uusan dhex oolin wakhtigan, islamarkaana xafiiskii maaliyaddu xidhan yahay oo qasnaduhu faaruq garaacayaan, dibna dowladdii dayn loogu sii leeyahay, oo guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo kusiisime ka sii ahaatan oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Mastarqayo la igu soo taabtay inuu durbe ciraystay welwelka iyo walaaca meesha la xaalufiyey ee looga kala cararay ka haysta, oo weliba lacaga dayn ah farqaha loogu sii dheggan yahay oo uusan shilin haynin, oo xitaa shidaal la'aanta baabuurtii degmada ay u wada taagan yihiin. Waxaasoo dhanna ay dhaceen xilli sannadkii uu bartanka marayo, taasoo tusaale cad ay u tahay maamulxumada deegaanka ka jirta oo gobolkii Erar iyo heer deegaanba ay dayaceen shacabka Sallaxaad, annagoo marar badan xogo xasaasi ah ka baahinay oo ah inay maamul xun oo aan dub damqada iyo damiir aadmitoona lahayn ay ku habsadeen degmadii Sallaxaad. Haddaba waxaan sirdoonka dalka ee shaqada culus haya iyo kan deegaanka ee muqayilka ah ee ogaanla'aantooda owgeed guddoomiyihii ay xukuumadda laxdu u dirsatay Sallaxaad inuu aayar habeen madow Maraykan u dhoofo ku wargelinaynaa Cabdifataax Siraad isagu tegbe in la soo qabto aandhigii madaxafiiseedka maaliyadda ahaa Maxamed Weli Maxamed oo sharciga u horkeenaan boobkii hantida dadweynaha ee ay geysteen, lagulana xisaabtamo lacagaha uu ninka uu fakiyey u raray. Ugu dambayn, waxaan maalmahan si qoto dheer u dabageli doonnaa dhammaan hantida ay labadan tuug ee degmadii xaalufiyey geysteen deegaankana u taalla iyo waxa ay dhoofsadeen ee akoontiyada ugu jira, haddii alla idmo, ee halkan iyo baraayiga kala duwan ee Aamiin Qaamuusakid kala socda.